Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Xiisad culus ayaa ka taagan deegaanka Bixin ee u dhexeeya magaalooyinka Laascaanood iyo Garoowe, kadib markii ciidamo tababaran oo gaar ah oo ka baxay degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay tageen magaalada Bixin, ama sidoo kale tuulada ama degmada Bixinba aandhehe ee ku taala gobolkaasi Sool cidhifkiisa bariga ee ugu shisheeya. Haddaba falcelin dheeraad ayaa, daawadayaal, ka dhalatay arrintaasi, islamarkaasina waxaan dul istaagi doonaa dagaalka halkaasi laga cabsi qabo in uu ku dhex maro dhinacyada kala duwan ee waqooyi barigii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Soo dhawaada, saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan oo ah Dhigaal News xoogaha kala socota. Soo dhawaada, saaxiib, mar kale. Deegaanka Bixin oo ay ku taalo dooxada Bixin waa dhul caan ah oo dhanka degsiimada iyo sidoo kale dhanka daaqa si weyn looguma jeerto xilliyada barwaaqada, waana dhulka ugu cajiibsan dooxada Nugaal, waxaanay kala qaybisaa magaalooyinka Laascaanood iyo weliba sidoo kale ama gobolka Sool ama sidoo kale gobolka Nugaal, waana halkii ay xukuumadda Somaliland inta badan ku taamaysay tegitaankeeda mustaqbalka fog aaggaasi oo ay ka dhowdahay meesha loo yaqaano Yoocada. Degmada Bixin waxa ay magaalada Garowe u jirtaa ku dhowaad wax ka yar 20 kilomitir, waxaana haddaba halkaasi tegay ciidan ka tirsan maamulka ACC Khaatumo, kuwaasi oo ku dhawaaqay in hadda laga bilaabo gudaha magaalada Laascaanood ay ka yimaadeen, dhulkana uu yahay dhulkii ay u dhinteen, iyaguna ay leeyihiin xaqiisa iyo sidoo kale lahaanshihiisana aan cid kale wax laga weydiinin. Xaaladdu waa ay cakirnaatay, islamarkaasina waxay u muuqataa gebi ahaanba in hadda la iswajihi doono, islamarkaasina faraha la issaari doono. Labada dhinac dhanka baraha bulshada waxa ay ka muujinayaan astaamo dhanka colaada ah. Haddaba Firdhiye iyo tiimkiisa ku sugan magaalada Laascaanood muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wajahayeen arrimo la xidhiidha saameyn la-aan dhanka siyaasadda, taasi oo u muuqata gebi ahaanba in saameyntooda ay qarsoontay, islamarkaasina aan hadalhayn dhanka siyaasadda ay waayeen. Laakiin taa beddelkeeda waxay u muuqataa in hadda deegaanka Bixin ee gobolka Sool ku yaala barigiisa ay isku qaadeen, islamarkaasina halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyay ay gacanta ku hayeen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Haddaba muuqaalkan, saaxiib, waxaan kugula wadaagayaa dadka reer Puntland waxyaabahay uga falceliyeen iyo weliba sidoo kale beesha gaarka ah halkaasi degtay Ciise Maxamuud oo ku dhawaaqday in lagu soo duulo dhulkooda, islamarkaasina la rabo in lagu darsado maamulka magaalada Laascaanood oo beesha Dhulbahanta hadda ay u socoto dhulballaarsi, taasi oo u muuqata hadda in dagaal cusub uu kow yahay. Somaliland ayaa isha kala socota, inkastoo xaalada gudaha ee Somaliland ay iskaba haystaan oo xukuumaddii cusbeed ee Cabdiraxmaan Cira ay tahay mid taag daran oo aan awood u lahayn fargelinta arrimaha ka socda xuduudaha bariga gobolka Sool iyo sidoo kale Nugaal, taasi oo u muuqata gebi ahaanba in xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ku fashilantay. Haddaba muuqaalada goosgooska ah waxaan kugu soo koobayaa ama aan sidoo kale kugula wadaagayaa falcelinta ka dhalatay saraakiishii shalay halkaasi tegay ee ka socday maamulka waqooyi bari ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Aad iyo aad waraad baan inii salaamaya. Sida halkaan uga jeedaanba, nimankan tuutaha qaba ee maryacalasta ah maanta waxaa la yidhi waxay ka soo baxeen Laascaanood, iyagoo le xuduud baan soo xiraynaa gobolka Sool iyo Nugaal, deegaanka Bixin oo xuduudda gobolka Soola baanu soo xiraynaa iyo canshuurahan canshuur baanu qaadaynaa, waxaanu ka amar qaadanaa maamulka Firdhiye. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhulbahantow, dad Ciise Maxamuud baad isugu dhoweydeen, iyagiina maantaad kala dhaqaaqdeen. Ummad Ciise Maxamuud baad isugu dhoweydeen. Hadday taageero maamulkan bacda aa ku wadaan ee waqooyi beri aa ku haysaan, waxaan meesha la dhoodhoobay ee Laascaanood dhaafi weyday, reerka keliya u qaylinayo ku hayay waqooyi beri waa maamul, waa dowlad, Ciise Maxamuud bay ahaayeen. Iyagiina maantaad kala dhaqaaqdeen. Markaad Bixin oo riyaha Ciise Maxamuud daaqaan oo Garowa afkeeda aa dhahdeen waa xuduud. Ya nin baa wuxuu yidhi hebel wixii loo abuuray weli lama gaarin. Hadda maamulkan hadda bacda ku wadaan wixii loo dhisay ma intaasay ahayd? Ninka Ceerigaabo ka soo cararay ee Ceerigaabo aan tegi karin oo deegaankiisiiya oo ku haya Garowe, Garowaan xuduud ka soo xiraya, waa yaab iyo amakaag, yaab iyo amakaag wey. Waxay igu maqaalaa maryacalastii meeshaa tagtay in lasoo xirxiray oo ciidanka dowladda Puntland ay xabsiga u wada taxaabeen, hadda Garowe ay ku xiran yihiin. Ay ku hayeen annagu meesha bariis baan ku karsanaynay, meeshaan iska maraynay. De Puntland xuduudaheeda layskama soo galo. Midda kale, In xuduud gobolka Sool oo Bixina lasoo xiro, deegaanka Bixin oo Nugaalah lasoo xiro, iyo in Laascaanood dowladda Puntland ay dhahdo Puntland bay ka tirsan tahay, caawa calanka Puntland laga taago, waxa meesha joogaba la kala cayriyo, keebaa fudud? Adaan ku weydiinaya. In Bixin xuduud la yidhahdo waa lasoo xiraya, in Laascaanood waxa jooga caawa dowladda Puntland ay kala cayriso, kee fudud? Su-aasha idinka weeye xaggeena. Aabow, kan yar iga celi, kan weyn baan iska celinayaa. War tolnimada hala ilaaliyo. Haddii tolnimo la garan waayo, dee waxaan la mahadin baa dhacaya.
Saacadda haddeer waxay tilmaamaysaa 10-kii iyo 20 daqiiqo. Waxaan ku ismannahay oo joognaa oo qadadii ciidanka ugu bislaanaysaa buundadii Bixin oo aad garanaysaan, nin aan garanayn ma jiro. Waa buundadii dowladdii Soomaaliya ay ku qaadi jirtay cashuurta gobolka Sool. Maantana waxaa jooga ciidamadii Waqooyi Bari baa ku qadakarsanaya meeshan. Iyagaa leh, waa xaqoodii, waa dhulkoodii, waa deegaankoodii, waa kay ku dhinteen, waa kay u dhiman doonaan haddana. Waxaan salaamayaa dhammaan bulsho weynta Waqooyi Bari meel ay joogtaba. Waxaan leeyahay, war oogna tagnay, Bixinna waa joognaa. Waxaan u malaynayaa deegaankeennii inuu sidaa ku saafikiraysan yahay, sidii aynu kaga shaqaysan lahayn oo wax kaga qabsan lahayn. Saacadda haddeer waxay tilmaamaysaa 10-kii iyo 20 daqiiqo. Waxaan ku ismannahay oo joognaa oo qadadii ciidanka ugu bislaanaysaa buundadii Bixin oo aad garanaysaan, nin aan garanayn ma jiro. Waa buundadii dowladdii Soomaaliya ay ku qaadi jirtay cashuurta gobolka Sool. Maantana waxaa jooga ciidamadii Waqooyi Bari baa ku qadakarsanaya meeshan. Iyagaa leh, waa xaqoodii, waa dhulkoodii, waa deegaankoodii, waa kay ku dhinteen, waa kay u dhiman doonaan haddana. Waxaan salaamayaa dhammaan bulsho weynta Waqooyi Bari meel ay joogtaba. Waxaan leeyahay, war oogna tagnay, Bixinna waa joognaa. Waxaan u malaynayaa deegaankeennii inuu sidaa ku saafikiraysan yahay, sidii aynu kaga shaqaysan lahayn oo wax kaga qabsan lahayn baa laynaga doonayaa oo keliya. Wabilaahi towfiiq. Saacadda haddeer waxay tilmaamaysaa 10-kii iyo 20 daqiiqo. Waxaan ku ismannahay oo joognaa oo qadadii ciidanka ugu bislaanaysaa buundadii Bixin oo aad garanaysaan, nin aan garanayn ma jiro. Waa buundadii dowladdii Soomaaliya ay ku qaadi jirtay cashuurta gobolka Sool. Maantana waxaa jooga ciidamadii Waqooyi Bari.